Ereygaas kama ay war celin, waxaanse maqlayay iyada oo sii qoslayso. Halkaas ayaan ku kala godoonnay, aniga oo ku qanacsan inaan wakhti la wadaagay haybaddii ay in badan laabtaydu ku taamaysay. Sidii aan hore u soo sheegayba, gu'yaal badan ayaan isnaqiin, oo walow aanan daris isku dhow ahayn, haddana labada reer waxay kala fogaadeen laba gu' ka hor. Marmar way dhici jirtay in lagu kulmo carshinka ama ceelasha, siiba wiilasha la dhashay ayaan in door ah ku kulannay anigoo ceelalyo ah. Waa wiilal dhiiran oo haddana deganaan badan. Balse dhanka Ladan waxaan si fiican isu barannay dayrtii hore, maalin aan isku aragnay daaqsinka. Habeenkii xigayna waxaan ku kulannay caways dhallinyaradu ku qabatay jafka gurigooda. Waan xusuustaa oo habeen dayax jiro ayay ahayd iyo nur barwaaqo. Xilligaasi waa marka keliya ay dadku helaan bajiino oo laga baaqsado xoolo la arooriyo, looyaanka geeddiga, dhaanka joogtada ah iyo sahanka cabbaartiisu fog tahay. Dowga sidaas ahi ayaa suuro geliya in doob weliba firaaqo u helo ama uu raadsado gabar gayaankiis ah ama mid kale oo uu hore u taawan jiray. Habeenkaas Ladan oo markii cayaarta soo gashay ayaa hal mar dhankeeda la wada jalleecay. Sababta sidaas loo yeelayo waa inay tahay qalanjo ka soo baxday guri beesha looga taliyo. Majeersida kalkacalka iyo kamashada jacaylkuba way bannaan yihiin, laakiin geesi geesi dhalay uunbaa la hadli kara. Taasu ha jirtee, waaba la ilaalinayaa oo raggii ay xigtada ahaayeen ayaa golaha jooga, mana laga yaabo inay daawadaan gabadhii ugaaskooda oo uu koodinayo nin aan gayaankeeda ahayn. Iyada darteed ayay rag isku wanaagsanaa isu naceen oo uu masayrku kala irdheeyey. Sidoo kale barbaan aan aqaano oo geelu isugu darsanaa ayaa awgeed isu qoonsaday. Sidaasay tahayna ma jiro nin ciddeeda ka doonay ama iyada guurka la sheekaystay. Balse doob weliba maanka ayuu ka jeclaaday, waana gartiis inuu la colloobo ninkii uu uga shakiyo inuu isaguna gabadhaas maanka ka jecel yahay. Oraa hore ayaa ahayd raggu guul iyo gabar qurxoon isuma quuro. Ladan Ugaas rag guursan kara ayay fulaynimo ciishay oo ka gaabsaday, rag aanan guursan karinna soo jeedka ayay ku riyoodaan iyada oo gacaliya ugu yeeraysa. Si kastaba xaalku ha ahaadee, ciyaarta oo meel wanaagsan maraysa oo gabayo iyo geeraradu iska daba dhacayaan ayay ciyaartii dhabaqday. Mid inkaaran oo Geylan la yidhaah ayaa goobta ku soo biiray, markaasuu tiriyey hirwo ay gabdhuhu dhibsadeen. Malaha waxaa goobta joogtay gabar ku soo aflagaadaysay caways hore, asiguna waa masheexe, cayda badanna waaba lagu yiqiin. Inkastoo aanay wax wanaagsan ahayn, haddana heestiisii ayaan ka xasuustaa erayo ay ka mid ahaayeen: Dulmaray damac baygu beermee, ma degnaa duurka ma isla aadnaa. Hees oo Geylan sidaas ku bilaabay ka gadaal ayay Dulmarna ugu afnaqday maanse ka sii xun oo aan ka xasuusto afartan tuduc. Duurka shishe iyo dooxadaas bari dameer baydale baa dinaahinayee, kolkaad ka dul guuxdo tii daran baan bal dayday siduu dawgu ila yahay. Waxaas oo cay iyo afxumo ihi markii ay dhaceen ayay Ladan hirwada isaga baxday. Aniguna markaan irdhaday iyada oo gooni isu fuquuqday ayaan dhankeeda u saan qaaday. Si fiican uma heli karo warkii aan habeenkaas wadaagnay, waxaan se xasuustaa inay igu tiri: "Warheedhe, miyaadan dharrici ahayn? Maxaad nooga qaban weyday ninka?" Waxaan ugu jawaabay: "Haddii aan warkaas xuni dhaceen, miyaan labadeennu halkan ku kulmi lahayn?" Meeshaas ayaan kala qaaday sheeko dheer oo uga roon hirwadii xuurtaanyada lahayd. Haasaawo muggiis ayaan jilibka ugu laabay yoolbaar iyaan laga af badan weeyi ee waxaan muquurnay tix iyo tiraab lagu tusmeeyey anshixii xudxudashada. War dahsoon oo codka hoos loo dhigayo iyo erayo maqalkoodu sida onkodka dhagaha ka diryaamayo, laakiin aanan dhowr tallaabo ka fog laga maqli karin ayaan isu dhiidhiibnay. Waaba la ogaa wixii ka dhacay oo annaga oo dood iyo qosol ku jirno ayaan dareennay inuu ilayskii waaberi soo kaahayo. Intaas aan sheekada wadnayna waxaa noo dhexeeyey geed yar oo haddii la fadhiisto aanan si fiican la isku arki karin. Malaha gabaad bay ka dhiganaysaa. Habeenkaas ayuu ahaa markii uu curtay dareenka jacaylku oo aan xitaa ka wada hadalnay guur iyo arrimo kale oo tisqaad u baahnaa. Waagaas kadib galab qura ayaan in yar haasawnay oo cidihii ayaa kala fogaaday. Waxaanse maqlay inay dhowr jeer i weydiisay gabdhaha Aara dhalay oo ay daaqsinka ku kulmi jireen. Aniguna kama liidan oo har iyo habeenba arrinkeeda ayaan xuuraamin jiray. Waa gallad Eebbe inaan dib isu helnay, waana hubaal inuu raran kulul laabteeda ku rogan yahay. Siday ahaataba, aniga oo hilaadinaya inaan berri la kulmo, daalna cagaha la jiidayo.
Maadaama aan maalmo badan socod ku soo jiray ayaan iska qoonsaday hasha iyo nirigta una kaxeeyey dhankii ay reer Aarre iga xigeen. Caruud waa hal towlan, qurux iyo lixaadna leh oo ay iska dhaleen qaalin maycas ah iyo baar qabtoodi ah oo hashii u abaahiyo aanay kolin, wixii uu dhalana ay filwanaagga ka raacaan. Waxaan geela kale uga jeclaaday waa hebad, waana bahla dhowr sidii hooyadeed oo kale. Caruud hooyadeed oo Mayroob la odhan jiray ayaa beri iyadoo baadi ah meel cidla ah ku dhashay qurbac. Maalin kadib ayaa la helay iyada oo qurbacii nuujinayso, agteedana uu yaal waraabo dhabarka ka jaban. Malaha ilmaha ka hoos jiido ayuu islahaa, markaas bay ku durdurisay. Si dhow ayaan u soo gaaray reerkii, waa aqalkii Bah Faadumood. Cidda oo markaas xareedanaysa ayaan ka soo duldhacay, misena waa la soo wada kacay oo iska warran liigu yidhi. Sida ay ii qaabileen ayaan ka dareemay inay u maleeyeen in dhibaata isoo celisay, laakiin markii aan ugu warramay waxa jiro ayaa adeer Aare oo awal fadhiga ka soo booday yidhi, waa Ilaah mahaddii haddiiba nabadi jirto, war wiilka gogol u soo dhiga. Haasaawo buuxa. Waa cusub ayaa baryey, caano dhaay ahna waa lagu hamuum tirtay. Dhul barwaaqo ah oo dhirtu fiidda wada bixisay ayaa nagu xeeran oo ugbaadka iyo udgoonka la yaabo. Dhankaa eegtana waa bilic iyo barsamo, cagaar iyo geeday caleentu wada shareertay oo aanay jirin ilwaad lala simi karo. Hubaaltani waa qurux la mahadiyey oo geedkii jacaylka ayaa la ciiraya tahan mirood iyo ubax ugub ah. Abuurkii Eebbe oo dhanna waxay yeesheen muuq iyo astaan barakaysan. Roobab guga oo 3 bil da'ayay iyo waxaa caaradda isla helay dayrtii oo xilligeeda ka soo hormartay. Hadda ka hor ma aan arag caws baxay ee gaaray heer ay fardahaynu ku mirqaan. Wax kasta waxaa ka sii qurux badan degmada dhankeeda bari oo uu durdurayo webi Ganaane oo qurux iyo baydi Alle ku bilay. Dhulkuna kala tanaadsani carradii koofureed ee hodanka ahayd u sii qulqulayo. Waxaa webiga korkiisa heehaabaya shimbiro kala jaad ah oo hawada bay madowga ah marba dhan isu buuranaya. Yaryaraha kala ayniga ah ee sida shinnada ubucda weyn ee malabka unkaysa iyo balanbaalista haddeer xoob siibatay ayaa ubaxa isku curjinaya. Waxaa guutooyin u heemaya dhuunyaalaha oo isagu goobaya nuxurkii uu surta iyo guunsada ka samayn lahaa. Hawada sare oo caadku si teelteel ah u sabaynayo ayay xuunshada, baalfallaarka, tukaha iyo habartiicaygu si fooye ah isu dhaafayaan, iyaga oo aanay jirin dan sidaas ku qasbayso. Hubaal noolaha oo dhan waxay si dadban ugu dabaaldegayaan ladnaanta uu Rabbigood ugu deeqay. Aniga oo bay'adaas ilqabadka leh qalbigu iigu degay ayaan go'aansaday in aanan geelii ku laaban ee aan hasha iyo nirigteeda dhowr beri ku daajiyo guriga agagaarkiisa. Intaasi waa waqti ugu filan inaan arrinka Ladan Ugaas meel ku gunto. Aroortaas wuxuu Aara aaday madar loogu garnaqayay dad ay dhibaata kala gaartay oo uu asagu agme ama qareen u ahaa dhibanaha oo la yidhaa Xiid Togane. Daad Hilowle iyo Ceydiid Hilowle oo Dir ah ayaa waxay geel ka soo dudsadeen reero Jajeello ah oo waqooyi galbeed ka soo naq raacay. Laakiin markii ay deegaanka keeneen ayaa waxaa ku qabsaday Xiid Togani oo geela ka aqoonsaday 10 halaad oo uu asagu leeyahay, wuxuuna sheegay inay ka mid ahaayeen geel diraacdii hore beesha laga dhacay. Ninay xoolihiis aragti ayaa ka dhexayso, balse raggii geela soo booyaday waxay ku doodeen maadaama ay naftooda biimeeyeen inuu Xiid 5 halaad qaato, shanna u dhaafo. Isla maalmahaas ayaa dhallinyaro Dirihi waxay geel ka soo boojiyeen reero Jajeello ah oo iyagu aagga soo degay, waxaana la sheegay in cidihii lasoo dhacay ay col soo abaabulayaan. Jajeelle oo ka mid ah beelaha Gugundhabe ayaa ah dad sanan colaada lagu yaqaan. Waxay hayb wadaagaan jidlihii ku maasooda "Hoy jidlaanu nahoo ma joogi karnee, allow jidka roobka noo mari." Waxa aanay ka joogi karin waa duulaan ay beel kale ku wareemayaan. Gugundhabaha waxaa lagu xantaa haddii geel laga dhaco dharka ay iska dhigaan raggoodu, dibna uma xirtaan jeer ay gooleedu soo dhacsadaan. Laga yaabay in xifaalo uun tahay, aniguse waan rumaystay kadib markaan arkay sida ciddaasi geela u jeceshahay. Kolkuu Aara madarkaas aaday dabadeed ayaan aniguna soofiyey Caruud iyo nirigteeda, tiiyoo aan la beegsanayo halka ay Ladan ariga u soo raaci doonto. Waxaan karkabo iyo kaadsiimo ku jiraba goor barqa ah ayaan ku soo baxay iyadoo hoosta uga jirta geed qansax ah oo ay mayrax ka diiranaysay. Islaan eeddadeed ah.
Oo ag taagneed ayaa si qoonsi leh indhaha iigu gubtay. Tolow maxaan ka bi'iyey? Maxay ka dhiriftay? Ma garanayo ee iyada oo ay haruufayso ayay iska dhaqaaqday. Aniguna dan kama gelini, Ladan ayaan soo abbaaray. Intaan u soo dhowaaday baan ku idhi, "Ladanay warran, waa Xaydare." "Waa nabade, adigu iska warran walaal," ayay cod dabacsan iigu soo celisay. Se markaan intaas idhi ayuu qalbigu ii degay, ogaadayna in aanay qabin didkii aan ka filayay. Intaan yara muusooday ayaan kula kaftamay. Kolay hilan hangoolkaaga iyo cararadaad hooli iyo hoolmagiirkuguga qod dhaqan habreed weeye, adigoon hawoog saaran baad heeri gibilkiiye, waa adigaan sidii haramacawl geedka hoos galaye, himhimowga waa beri miyaad haraacyo hoos dooni. Intay ilka uu dabarku sidii gaaraabidhaanka dibnaha hoostooda ka ifayo qunyar bannaysay ayay iigu warcelisay, "Tiirka aad welwelayso waa yeel baan ku ogaa, ubbadaad hulfinaysana wadaad baan ku ogaa, warankaad ku taxoobtana nin colaad u wiilaystiyo weerar baan ku ogaa. Waxse maanan ka sheegine cid kalaa warin doonta." Waxay ii raacisay, "Maxaad iigu durqumi hawshayda, mise inaan gelyac ahaado ayaad igu jeclaan lahayd?" Tiirka ay sheegayso waa ulaan ka soo jaray geed dhammaag ah. Dhimbil aarre ayaan doonayay inaan uga sameeyo dhangad oo maqasha ku ilaaliyo. Aniga oo gasha ku sii xaraysanaya ableydii aan usha ganaha uga jarayay ayaan ku idhi, "Wiil gobeed ayaa loo ogaa waraya gaashaani, ow iyo wadaad baan ahee, tanina waa weeso. War samiidda aan warin intaad weeye i tiraahdo, Ladanay, sabayntaad wandhari ma ila waaxayni." Ladan waaqin wuxuu nugu og yahay waracna loo quuro, walwal iyo waxyeelana lahayn, lana wagliilaynin wixii kugu wadeeca ah, adoo nagala waantoobi Xaydarow wixii aad wandhari warinayay raacin. Waan ogahay in dadka deegaanku igu xamanayaan gunnimo. Qaar baa yidhaah Xaydar waa wacal, qaarna reere Amxaaro ah ayuu ka soo lumay bay yidhaahdaan. Ma yara xumaanta ay iga warinayaan kuwa inacbi. Waxyaaba sidaasa ayaa Ladan lagu cabsiiyey, waana tan dhalisay in hankeedii aan ku weynaay uu yaraado. Si aan xumaantaas laabteeda uga mayro ayaan waranka dhulka ku tumaatiyey, si wacanna u kadaloobsaday. "Ladanay dhegayso," ayaan ku idhi, "horta anigu ina ugaas baan ahay. Beesha aad warkeeda maqashay ee Warweyn ayaan u dhashay. Taasna aabbaha ayaa marag u ah oo kolkii uu dhacay duulaankii ciribjare loo bixiyey ayaan dhulkan imid aniga oo qaxaya. Ciddaas la cirib jaray ayaan ka soo jeedaa. Maalinkii aan dhulkan soo galayna aniga oo 9 jir ah waxaan u imid rag ay ku jiraan aabbaha iyo Aarre Bulxan oo heybtayda gartay. Aarre ayaa galabtaas aqalkiisa ii watay, ilaa maantana sidaas baan ula joogaa. Arrinkaas aabbaha ayaa goobjoog u ahaa ee balcaawa ka hubso." Sheeko dheer baan Ladan u galay, mar kastana sii wad bay i tiraa, ilaa uu hooskii dhanka kale u wareegay. Dareen maayir leh iyo indho soo dhoweyn leh ayay ila hor fadhisaa. Aniguna waxaan uga sheekaynayaa dhammaan sooyaalkii noloshayda. Markaan in yar hadalka wadaba waan hakiyaa, waayo gabadhu ma laha keliya adayg ay xogta iga koobiso oo intay qiirooto uunbay ilmaysaa. Dumarku way uur nugul yihiin. Se ujeeddadu halbeeg bay lahayd ee in aan gayaankeeda ahay ayaan maankeeda ku guntay. Haddaba aniga oo sheekadii hakiyey, balse iga muuqata qiiro aan la gocanayo colaaddii Xabashida iyo tolla'aanta ay dhigtay, ayaan ka war helay Ladan oo intay ii soo dhowaatay gacanta madaxa iga saartay. Iyada oo la moodo inay guudkayga fira ka jafayso ayay iigu maasootay. "Geedkii salgo'o waadan buu guray yabaalaaye, goconkii go'baa mid kale lagala gaaraaye, madigii gurboodyana dhalaa gocoshadii owde, wixii gara wixii nala gudboon aan u gadadayno." Waxay ii soo taagtay haruub cugan iyo caana laga soo shubay dhiil si fiican loo uumiyey. Aniguna markaan ka guddoomay ayaan damal reedayda yiil geeska uga santeecsaday, kuna idhi: "Dhaqan miigan adigaa lahaa duliya maamuuse, miidda oo sanuuliyo sidii uduga mayroobta, maankiyo kalkaad maaxataa muhashadaydiiye, milgaley adaa mabay qalbiga miliga koobaade, hablahan majeertiyo intaan hadal la miileeyey ama aan ku maaweelin jiray marintidii guurka, intii aan u muudiyo intaan madar ka eegaaye, adigaan mudnaantiyo ku siin qurux muggeedii. Mirtii aan hawaawiyo kolkaan hibasho muusooday, makalaalaxaygii markaan qarow la meexaabay, dhaayuhu aday milicsadeen kuna murweeyeeni.
Maxaan dhaaxa maayiirayay milayga guurkeenna. Maantana muraad bay kal maray miliqda laabtiiye, mugdi iyo iftiin ba isku milan, mililig baa oogan, mana hubo dhankaad iga martiyo marinka aad qaadi. Anigusa maleelkiyo dhulkoo tahan magooloobay, midda aan ku mayrici kalkiyo taan u muhanaayo, ladani wuxuu maagan yahay adiga maankeygu. Inta ay yara aamustay ayay cod uu dabac ka muuqdo iigu warcelisay. Waxaan heedadoobiyo waxay iga hawaartaaba ii hooriya waqalkan Ilaah heebi jira dhaaxe doog noo halaalaca hayaan hanuun u jeedaaye, gahayr baan u haadinahayaa ciid hungow badane, hanadow halkuu baarku hiban himiladaydoo dhan adigaa hormuudiya walaal hadal ha meermeerin, qalbi kuu han weyn baan ahee hilinka aan qaadno, anna kula hilaadiyey halkay hogatay taadiiye, anna kula hilaadiyey halkay hogatay taadiiye, hilaacuna dhankuu kaaga baxay heejad naga weeye, waa hodanti aan kula jantee abad hawaydaaran. Gartay in gabadhu wax ila wado, awalba dad baana kala irdhaynayay, erayo aan ku hiran karo ayay qalbigayga ku baanisay. Balse hiyigeenna midoobay, hilaaciyo guusha hijada lada sheegtay, waa inaan u hoggaansho oo samaanta hormuudo. Sidaas ayaan ugu maasooday aniga oo cod qurxan dareenkeeda ku dhalaalinayo. Waxaan idhi: Hawraarsan maad odhan hiyigaan ku naawilay ee taladu hogan tahay iyo hilinka aad tidhi waan kula hollinayaa, hadday hadimo beeraan ragga weli ohodayaa miyaad hadin karaysaa? Hididiiladaas wacan ha la yeelan maad odhan guurkeenna hodankaa ma u haybsannaa gacal? Faraskayga haybada heensaha ma saarnaa, hayjadda galbeedka ma u halabsannaayo miyaan ula hoyaadnaa? Ladan: Xaydarow, warkaa tidhi waa hadal mug weyn iyo arrin weli ka maran tahay, waa warac kubaan iyo waylaalis gobannimo loo wareegayaanka. Anna waxaa wallaahiya sida roob wajiineed ama waqalka karin da'ay inaan kuu wacnaado, warsan aad ku hiratiyo weecaansi kuu noqon, ha yeeshee waxyeeliyo wad baa duurku xulayee, xaajadaad walwaaliye waqalkeeda dhalarsani bal intay ka weynaan, Xaydarow inoo waab ha dheereen warkaagana, intay taladu noo wici way kanayna noogu odhan. Aniga: Waa tahay nabadgelyo, wadka iyo waxyeelana ha ku weecsha maganuhu, wargunaanadkeennuna waa galabta koodaar. Ladan: Ilwaadow wanaagsane, allow aan wareemato waabaayo kula helin, war xillihina ii iman, geeridaada lay warin, wuu bukaana lay odhan, wadka iyo waxyeelana ha ku weecsha maganuhu ee walaale nabadgelyo. Erayada afkeeda ugu dambeeyey ayaa wadnaha taxaabayey, ina tusay sida aan weli niyaddeeda ugu weynahay. Sidaas inaan dhaho waxaa iigu wacan tixaha iila wadaagtay oo dowfur iyo buddigba u ah nolol aan wadaagno iyo jacayl kal iyo laab ah. Sureerkaas maanseed iyo himilada ii bidhaanta ka sokow, waxaa iyana meesha ka muuqata cabsi weyn. Waa hubaal oo haddii reer Ugaas ogaadaan go'aanka aan qaadannay, ama aniga ayay idhagrayaan ama Ladan bay hodayaan. Dhankay ahaataba xaajadu way hagaagtay, waxayna sugaysaa wakhtiga iyo caqliga oo si quman isula shaqeeya. Waxaan ku tallamay in aan ula baxsado dhulkii reer abtigay. Beri sii horreeyey ayuu Hogmane oo ah Dalmar geyigu u dhashay iiga warramay xaalka reer abtigay oo magaalada Harar iyo miyigeeda dega. Wuxuu ii sheegay dad han weyn kuna nool dhul roobabaa mooyee aan jiilaal lahayn. Agtooda waxaa sabool looga yaqaan, buu yidhi, ciddii kadin geela leh oo u dhiganta 100 neef. Xoolahoodu muquunyada iyo hilooyinka webiga ayay ag daaqaan oo cawska iyo biyaha ayay isku ladaabsadaan. Dibigooda laba rati ayuu u dhigmaa, awrkooduna laba kuweenna ah ayuu la egyahay. Dadkuna ladlaan bay ku koreene, markay xere oodayaan laamaha ayay gacantooda ku jabsadaan. Waranka ay gamaanna 1000 tallaabo ayuu dhaafaa. Hubaal ninkaas wuxuu ii sheegay dagal iila muuqday jannadii xare edeg iyo dad aan u maleeyey iyo haaburtii dabar go'day. Marse haddii aan Ladan guursado, sow aniga oo jees ah dhankaas uma daldoorsan karo. Fekerkaas iyo weliba jacayl aan u hayo Ladan Ugaas waxaan la wadaagay faaliyaha weyn ee Arsame oo isagu aad u jeclaa inuu aqoontiisa wax iga baro. Markaan Ladan ka soo tegay ayaan u imid Arsame oo mawliciisa falaanful ama sixir ku qooshaya. Hagoog dumar iyo saxaro dadeed ayuu si la yaab leh isugu guntay, kadibna hortiisa ayuu dhigay isaga oo u yeeraya eefaan ama jinni huungal u qaada. Huungalku waa heer dahsoon ay iskala falgeli karaan ruuxda qofka iyo eefaanku. Halkaas Ayuu eefaanku ku gudbinayaa xogtiisa dahsoon oo saamayn ku yeelan doonta nolosha qofkaas. Arsame hagoogta uu wax ku duubayo naag baa iska leh, saxaraduna waa tii ninkeeda. Mayraxda uu ku guntayaana waa mid gumar oo ah geed qodxeed ur badan. Wuxuu igu yidhi, Xaydarow, waxa uu dadku dhalanteed u maleeyo ayaa eefaankana dhab u ah. Hagoogta iyo saxaradani waa astaan u taagan labadaas qof, waxaana ku laran danabyo ekeeradooda ama ruuxdooda toos ula xiriira. Danabyadaas ayuu eefaanku ka dhiganayaa tubuu iyaga u maro. Saa darteed naagta waxaa maankeeda ku beermaya inuu ninku urayo. Way diidi oo nici doontaa. Qolofta gumarkuna waxay naagta ku dahaaraysaa ur iyo qodxo aanu ninkeedu hawaysan karin. Isaguna sidaas buu uga fogaanayaa agteeda. Gambalka aqalkooda ayaa lagu duugayaa, dhurtana 2 bil uunbaan sugi. Oo muxuu eefaanku ka dheefayaa hawshaas, ayaan weydiiyey. Markaas buu yidhi, waaba howlaha ay igu jecel yihiin, waanse abaalinayaa oo salool baan dartood u dubayaa, luubaanna waan u shidayaa qiiq badan leh. Aniga oo la yaaban guracnaanta waxa uu falaanfulku ku salaysan yahay ayaan Arsame ku idhi, sida aad labadan qof isu nacsiisay si ka duwan aniga iyo Ladan Ugaas ma isu keen jeclaysiin kartaa? Xaydar, adigu xidig garbo ayaad ku dhalatay, Ladanna waa xidig godan. Sida aan arki jirnay guurka labadaas qof waxaa guga hore u dhinta rag badan, haddii ay dhiman waayaanna waxaa u dhinta isla ninka gabadha guursaday. Taas ma og tahay? Mayee, maxaan isku badbaadin karaa haddii ay rag kale dhiman waayaan? Waa in aad duraantaada raadsataa oo aad adigu dishaa hadba tirada ugu badan ee aad heli karto. Taasi godob bay i gelinaysaa, aniguna nabad baan ku rabaa carriga. Adigu ku waari maysi halkan, oo waxaa la yidhi nin garbood geyigiis ma dhaafo. Wax ku geeyaba waad ku noqon doontaa dhulkii aad ku dhalatay. Oo ma waxaad igula talinaysaa inaan wixii godob ah dhulkan ku galo ugana guuro? Kugula talin maayo, waase sidaan anigu yeeli lahaa. Waa yahay, ee sidee ayaad Ladan ii jeclaysiin kartaa? Waan idin malabaynayaa ee raadkeeda ii keen. Raad waxaa halkan loola jeedaa tahyar oo qofkaas la xiriirta, sida maradeeda, saanteeda oo lasoo cantoobiyey, tinteeda iyo wixii lamida. Waa shay hirarkiisa danabeed ay weli ku xiran yihiin ruuxda ama jirka qofkii lahaa, waana raadka uu raacayo eefaanka falkaas lagu lamaaninayo. Waa sida uu Arsame rumaysan yahay. Malabayn iyadana waa fal aan hore u aqiin oo raadka labada qof ee laysjeclaysiinayo ayaa lagu ridayaa weel oo malab ka buuxo. Eefaan baa lagu lamaaninayaa, aroor kastana luubaan baa loo shidayaa jeer ay dhacdadu rumowdo. Arrinkaas waan ka cabsaday, sababtoo ah qiiqa luubaantu wuxuu samada la aadayaa xogtii qofka danta laga lahaa. Taasina waxay baaq u noqonaysaa eefaanka xun iyo kansan oo soo wada higsanaya qofkaas. Hadhowna gurigii sidaas lagu unkay wuxuu ku noqonayaa mid lala xiriiro oo saarka, humbeylka, booranaha, mingiska, indhaxamilka iyo cilanaad oo dhammi ay la darsaan. Nolol sidaas ama doonayo, waxaase laabteeda ku tolmay arrinka ah in aanu wiil garbood geyigiisa dhaafin iyo duraantayda ah in aan dhowr qof dilo, waa haddii aan Ladan guursanayo. Bal waan ka soo fiirsanayaa intaan ku idhi ayaan ka tegay. Alle ayaan ka magan galay in aan yeelo khuraafaad sidaas u fool xun. Halkaas baan hasha iyo nidhigta ka toocsaday si aan u booqdo wadaagay Dhool Suudi oo meel aan fogayn aqalkiisu ku yiil. Miyaan kaaga warramay Dhool Suudi? La soco qaybta afaraad